Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweyd buu hadlay. Wuxuu ku hadlay luqadaanu hore uga hadli jirin, madaxda koonfureedna aanay hore uga hadli jirin oo debicsan. Waxayna mudan tahay in loo jawaabo, hase yeeshee jawaabta sharciya waxay iskale xukuumadda, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaynu siyaasadda u igmanay inay u jawaabaan, iyagaa mudan. Laakiin anigu maadaama aan ahay madax dhaqameed, madax dhaqameedkaygu waxaanu leenahay soo jeedin. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay daaqadu furaan arrinkaa uu maanta keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee hadalka dilicsanahaa ee Somaliland halkay ka degtay uu yidhi maanta waddo fiican oo qabow baynu ku wada hadlaynaa. Arrinkaa wada hadalkaan soo dhaweynayaanu waxaana leeyahay wuxuu ahaa hadal qiimo badan. Ninbaa wuxuu yidhi habartii si loo aas fiican wuxuu hadlaaxan raaca. Waa haddii madaxda koonfureed waxaynu uga biirannay inuu dhaqankoodu yahay khiyaano, inay yahay Somaliland inay mar walba dugooyaan oo dagaan oo ay qowlkooda iyo hadalkooda isku waafaqi waayo. Maanta waxaan jeclahay maadaama uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinkaa maanta neesgareeyo oo arrin ficila u bedelo oo uu ka dhabeeyo. Waxay ila tahay walaalaheenna Soomaaliyeed waxaynu u sheegaynaa inaynu qadiyaddaas halkaynu ka taagannahay dhulkeennii qayb ka mida u iibinay oo aynu u saxeexnay Etoobiya ay dabadeedna ku noqotay arrin argagaxa. Waxay arkaan Soomaaliya meelahay u necbay Yuhuud baa ka mid ah inaynu halkaa ka daadegnay arkaan. Arrinkaasi serious buu ummadda ka yahay. Caawa anigu kuma faraxsanin 66 sannadood ka bacdi inaynu u dabaaldegayno maalintaa. Waxaan qabaa ilmihii 66-kaa inoo dhashay ee xornimada ahaa inaynan shafeecsan. Ilmuhu markuu dhinto isagoo yar wax leedaa wuu shafeecay. Markaa wax aynu maanta 66 sannood aynu u dabaaldegnaa meesha ma yaaliin. Laakiin qadiyaddeenna waxaan qabaa anigu inaynan Yuhuud qura ku xidhin, inaynu Soomaalida la fadhiisanno, inaynu dowladaha Afrikaanka la fadhiisanno, inaynu dowladaha Carabta la fadhiisanno, in meel kastoo xaajadeennu gasho aynu kulo. Xukuumadda waxaan u soo sheeginayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa in wadahadalkaa aynu iska hubinno, aynu derisno, aynu baadi doonno. Wax la yidhi rag lagama rooro. Nin hadduu ku yidhahdo kaalay ila gar, mid gar baad leedahay.